Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ay wehelinayaan xubnaha guddida nabadgelyada ee gobolka iyo xildhibaanada golaha guurtida ayaa waayeelka labada beelood ee Shidan u kala wareejiyey aaska 10 marxuum oo ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay buuraleyda Shidan, kuwaasi oo hore looga soo saaray go'aamo nabadeed. Qaybtoodii u horreysayna ay fuliyeen waayeelkan iyo madax dhaqameedka labadaasi beelood. Waxaana ay sheegeen sidoo kale waayeelku in sidaasi ay ku sii wadayaan arrimaha baaqiga ka ah si loo gaadho wixii lagu ballamay.
Runtii waxaanu markhaati ka nahay inay halkani nabadi ka dhacday Shidan iyo eeriyadeeda.
Aaskii waa naga diyaar, waanu dhignay, wixii kalena waa diyaar.
Sidaa la sheegay dee go'aankaa halkaa ka soo baxay ee cuqaashii horeysa ku dhawaaqeen waanu qaadanay.
Aaskii waa diyaar sidaa loo sheegay, waanu isku ognahay, wixii kalena waa qaaday sidaa la sheegay.
Arrintaanu aaskeedii sidnana inaanu qaadano de aaskaaba nagu caddeeyey.
Waxaan doonaynaa inay sidaa kusoo afgo'do.
Wixii horta nala ka rabi waa sidnaa, waa naga diyaar, furkiina waa diyaar.
Arrintan inta badan soo socotay inay maanta halka kusoo afgo'do, iyadoo la wada joogo raggii muddadaa ka shaqeynaya oo dhani ay fadhiyaan, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynayna madaxweynahan. Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka iyo madaxda kale ee ku jirtana abaalgudkoodii baa lagaa rabaa, weliba mid muuqda baa.
Guurtidu isu xil saartay, go'aanka ka soo saartay, go'aankii kiisii weeye. Maalintii koowaad baaba annaga duuduub iskaga qaadanay, maantana qaadanay baan leenahay.
Maanta dee waxaan u arkaa maalin farxadeed, mar haddii nabaddii soo gebagabowday, hawshiisna laysla qaatay.
Horta labada topic-ga kala ah aaskii iyo furkii oo ahaa hubkii. Aaskii waa naga diyaar oo naga gola joog, furkiina waa qaadanay, diyaarna waa u nahay.
Aaskii haddaanu sidnaa waa naga diyaar, 7 marxuum aaskoodii baanu sidnaa.
Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, sidii aad uwada daaqi jirteen meel kasta wada daaqa.
Leenahay Ilaahay qarankiisii jira Allah idinka dhigo, kuwii nabad nabad ku waarana Allah idinka dhigo.
Nabadda iyo go'aankaad qaadateen dhammaystira walaalayaal, labadiinna beeloodbaba.
Weyn oo soo hoyatay weeye, ciddii go'aankaa qaadatana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo beelaha u kala wareejiyey aaskii ay keeneen.
Waxaynu awalan kala wareejin doonaa 10-ka marxuun aaskoodii, furkiina sidaa ay sheegeen labada dhinacba waa ka diyaar, iyagana waa kala wareejin doonaa. Technicallyna waa iswaafajinaynaa inta la sheegayo iyo timeka la sheegayo iyo diyaarintoodana waan kala waafajinaynaa. Isagana waan insha Allah bismillahi kariim dabagelkiisa iyo fulintiisa annagaa u xil saaran. Beesha Muuse Ismaaciil waxaan ku wareejinaynaa duugtii 3 marxuun, qolada garab sarena waxaan ku wareejinaynaa duugtii 7 marxuun. Ilaahay baynu ka baryaynaa mar labaad inuu Ilaahay dhammaantood u naxariisto. Wax fiican baa maanta muuqda, arrin fiican baa inoo qabsoontay, waxaana dhacday guushii aynu in badan sugaynay. Wax walboo loo samraana tanoo kale unbay ku dhammaataa. Waynu si soo samirnay xaajada Shidan 2017-kii bay ilaa maantana way taagnayd. Xaaladaheedu marba meel bay taagnayd. Lib iyo guul gaar oo aan anigu ku leehay ma jirto marka laga reebo inaa aniga ii hiiliseen. Waa ii hiiliseenoo intii gobolnimada igu hiiliseen, waana filanaya, waana isku leen. Hiilkaa ay ii hiiliseen unbaa nasiibkan igu soo beegay inay arrinteedu dhammaato. Waayeelkii iyo duqaydii in badan halkan fadhiday ee xaajadaa u fadhiday ee danahoodii ka habsaantay ee inay dadku nabdaan muddadaa dheer halkan u fadhiyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay mid baynu weydiisanaynaayo, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo adkeeyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa oo mahad gaara leh ciidamada kala duwan ee gobolka.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaddiisa inuu inoo soo kordhiyo oo raxmad caam ah oo kulligeenina gaadha oo dalka oo dhan xamimta Allah ina siiyo. Ta labaadna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyada Si ay u xidhantayna ku dhammaato.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.